Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa maalintii koowaad ee ololihiisa waxa uu fagaaraha Beerta Xorriyadda magaalada Ceergaabo ku soo bandhigay cududa taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag. Taageerayaasha iyo musharaxiinta labada gole ee gobolka Sanaag oo ruxaya sawirada, astaamaha iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa isaga kala yimi xafiisyada iyo laamaha ay ku leeyihiin gudaha magaaladaasi, waxaana ay isugu soo biyo shubteen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergaabo. Munaasibadda xisbiga Kulmiye cududa taageeradiisa kusoo bandhigayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada, xogayaha madaxweynaha Somaliland Mahad Jaamac Barkuud, badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, musharaxiinta labada gole, madax dhaqameed iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax iyo guddoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi Marwe Xaawo Maxamuud Maxamed.
Maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga midnimada iyo horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa, waana la arkaa. Dhammaan taageerayaashana waannu u mahad celinaynaa. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta golaha wakiilada iyo degaanku ha guulaysteen.
Reer Kulmiye waxba la fari maayo, waa dadkii labada joor guusha halka ka keenay, labada madaxweyne doortay, mar saddexaadkana musharaxiinta iyadu dhammaantood waa guulaysanayaan. Reer Kulmiyow, guul ba inoo ballana, halgan ba inoo ballana, inaynaan seexan ba inoo ballana. Hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye, yaan loo kala hadhin.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Baddan macaani waa maxay? Waxaa yeelaynaa insha Allaahu aan dadaallo, aynu soo dooranno ragba raggii uu ka sito.
Nimaynan tijaabin oo aynan wuxuu qabtay garanayn iyo nimaynu ognahay wuxuu soo qabtay meel wada dhigi mayno. Taasi sowina kama go'naa, taasi sowina kama go'naa. Xildhibaannadeenna sharafta leh aynu soo doorannay oo aynu doonayno inaynu miidaanka keenno waa xildhibaanno u qalmo weeyaan.
Waxaynu leenahay Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto.
Golaheenna baarlamaanka iyo golaha degaanka inaynu soo saarro sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Ha guulaysteen.
Xildhibaanadeenna golaha wakiiladu ha guulaysteen, kuwa golaha deegaanku ha guulaysteen, farteennana aan ku hubsanno.
Musharaxyada golaha wakiilada iyo golaha degaanka maanta si sharaf leh oo cudud leh baynu u soo baxnay, codkeennana waynaynu soo baxnaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul iyo horumar ayaynu rajaynaynaa. Waxay noo ballanaa meel kastoo aad joogtaan xisbiga horumarka, xisbiga nabadda, xisbiga waxqabadka, xisbiga nolosha ayaa inoo ballana.
Waxqabadkii xisbiga Kulmiye uu u qabtay gobolka Sanaag baa reer Ceergaabo ka jawaabayaa, waa abaalcelinteedii. Musharaxiinta golaha wakiilada waxaan leeyahay guulaysta, musharaxiinta golaha deegaankana waxaan leeyahay guulaystayda.
Mar labaad iyo Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul.
Qaar ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka gobolka Sanaag oo geestooda la hadlay taageerayaashii soo buuxdhaafiyey Beerta Xorriyadda ayaa ka codsaday inay codka ku taageeraan maalinta doorashada ee 31-ka Mey.
Reer Sanaagow, doorashadii waa 31-ka Mey. Maalintaa 31-ka Mey inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa, waxaa ku ridaysaan libaaxa, wuxuu la saaxiib yahay guusha.
Dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xiddiggaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka carruurahooda, waxbarashada, caafimaadka.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaalaa inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaannu guulaysanno ee gacmaha laaban mayno.
Aniga calaamadaydu waa diyaaradda. Diyaaradda codka ha la siiyo, diyaaraddu yaanay idinka tegin.
Waxaan idin leeyahay foodka ogaada, qof walba ragga halkan isugu yimi. Aniga astaantaydu waa dibi. Waxaan idin leeyahay dibiga ogaada.
Dibigu waa horumar.
Aniga astaantaydu waxaa weeye waa sallaankii guusha. Sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintidaynaa.
Waxaa noogu dartaan fartoo noogu dara. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206 maalinta 31-ka May, insha Allah bismillaahi kariim.
Calaamadayduna, nambarkayguna waa 211. Waxaan idiin sheegayaa, astaantaydu waa 202, 202, 202.
Noolaado. Astaantaydu waxa weeye 213, waa astaantayda.
212. Ballanteennu waa Ceergaabo ifaysa.
Insha Allah ballanteennu waa 207.
Lambarka ugu sarreeya oo kowda ah baanahay 201. Marka waxaan jeclahay inay taageeradaydu codkay siisaan.
Kartuush baa la yidhaahdaa. Lambarkaygu waxa weeye 205. 31 May, 31 May baan kul soogaynaa.
Lambarkaygu waa 203 weeye, kaasaynu isku ognahay 31-ka Meey.
Lambarka asta waa 209, 209 iyo maalinta 31-ka Mey.
Waar ballanteennu waa 31-ka Mey, xisbiyaduna maanta isbaran maayaan.
Astaantayda codbixintu waa 210 iyo isbeddel iyo wax ka qabashada tabashada jirta.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Godane.
Waxaynu leenahay 31-ka Mey waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalintaa xeegan isku saarro, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato xusbiga Kulmiya, ha noolaado musharaxiinta qaaliga aynu maanta xafladda ku soo bandhignay. Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan iminka arkayaan magaalada Ceerigaabo ku arkayaa xaafado dhan oo ciid la dhigay oo kaambeynka la doonayo in lagu galo. Waxaan leeyahay dadkoo waa aragtaan, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ciid meel laydin sii dhigdhigay oo magaalada roobku ku firdhiyo waxba tari mayso. Doorta cidda mudan, maanta idinkaa haya go'aanka masiiriga.
Xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu guulaystay laba joor kursiga madaxweynenimo ee dalka. Xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu guulaystay aqlibiyadda xildhibaannada golaha wakiilada. Insha Allaahu maantana halkeedii bay ahaanaysaa oo sidii Ilaahay ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Waxaa gardarro ah oo dadweynaha reer Ceergaabo caqligooda gardarro ku ah in xisbiga Kulmiye maanta cidi halka kula tartanto, sababtoo ah shalay waxaan ka soo quraacday Hargaysa, waxaana ka qadeeyey Ceergaabo. Intaa waxaa sahlan waa xisbiga Kulmiye inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay u soo baxaan. Shadani doorashooyinkii hore waa ka duwan tahay, saddex sababoodba waa kaga duwan tahay. Waa markii ugu horraysay ee laba doorasho la qabto. Waa markii ugu horraysay ee dowladda Somaliland dhammaan ay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo aan caalamka cidina ka saacidin. Doorasho isha lagu hayo, caalamkuna soo eegayo. Cid walba oo muwaadinana waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.